Khadiijo Maxamed Diiriye oo u sharaxan xilka ku-xigeenka koowaad ee guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqday in haweenka fursad loo siiyo ka mid noqoshada kuraasta hoggaanka sare ee dalka, lana hirgeliyo qoondada ah in haweenku 30% ay ku yeeshaan dowladda cusub. Xildhibaanada oo ka hadashay kaalinta ay haweenku kaga jiraan bulshada ayaa sheegtay in dalku uusan horumar gaari karin haddii la xaqiro xuquuqda dumarka Soomaaliyeed oo ay tilmaantay inay yihiin hormuudka bulshada.
Waxaa xaqiiq ah mujtamaca xooggiisa 70% ay haween yihiin, haddii la xaqiro inaysan ummaddaasi horumar gaari karin ama loo horseedi karin, amni aysan heli karin, nidaam iyo kala dambeyntii dowladda lahaydna aysan soo celin karin, cadaaladna aan la gaari karin, dadkana cadaalad keliyaa deeqda. Sidaas daraaddeed waa inaan fursadda ay haweenka leeyihiin aan la dayicin. Weliba 130-ka qoondada haweenka kuraasta lagu qaatay in aan la luminin sidii horay u dhici jirtay oo kale. Haweenka nasiibka u yeeshay 30% ugu yaraan qoondada laftirkooda waa in ay dareemaan in qabiilkooda uusan hadiyad kuraasta u siinin. Haween weynaha kale ee Soomaaliyeedna waa inay sidaas u dareemaan in 30% qoondada haween kaliya lagu matalaayo.
Guddoonka sare ee baarlamaanka ayaa lagu wadaa in la doorto 11-ka ilaa 12-ka bishan, sida ay shaaciyeen guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka oo shalay kulan isugu yimid.
Aniga Khadiija Maxamed Diiriye ahaan, ka tirsan xubin golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, allaawate wehel uma baahna ahay. Waxaan kalsooni aad ah u weyn aan ku qabaa xildhibaanada golaha shacabka kolkaan hortago in codkooda aan warsado inay kalsooni isiiyaan, inay iga ajiibi doonaan codsigayga aan la hortagayo haddii Allah oodala ogolaado waqtigaas.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN TV, magaalada Muqdisho.